Allahu akbar! Nimanku takbiirta iskama leh, waa naga dhaceena nooga soo dhiciyo. Horta annagaa ka mudane. Hadday Allahu akbar dhahana, midka dhir badan dhaha.
Waa muuqaal kale iyo magaalada Wargaadhi. Halkan oo ah magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta soo gaaray guddiga taakulaynta iyo sidoo kale abaabulka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmin lasoo dhaafay howlo ballaarin iyo sidoo kale dibdhis ciidan ka waday qayba ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxay maanta kula kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u sheegeen in xilligan wixii ka dambeeyay ay diyaargarow galaan, islamarkaana xilligan Soomaalida ay doonayaan in dalka laga sifeeyo kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah. Mas-uuliyiin ka kooban xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaal hore iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa halkan oo deegaanka Wargaadhi waxay kula kulmeen ciidamada deegaanka oo maanta si weyn isku aabulay, islamarkaana diyaar u ah in ay weeraraan inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Takbiirta iskama leh, waa naga dhaceena nooga soo dhiciyo. Horta annagaa ka mudane. Hadday Allahu akbar dhahana, midka dhir badan dhaha. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo: waxaad qabowsiin shaqo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey, oo shaqadaasoo ah oo yidhi haddaan la kulmi lahaa nimanka iyaga, sidii reer Caad Alla u baabi'iyo kale u baabi'i lahay. Culummadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa nimanka waa la xididasiibaya, xanuunkay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyeen aa la gaarsiiya, dhaa horaa la dhamaystiraya, maalka horaa la burburinaya, daarkaa looga dhacaya. Nimanka iyagaa waxaan dil ahayn male, waxay yaqaaniin waa xabad. Waxayna dhahaan culammadu cadowga saa'ilka ee horarka oo dal iyo diin iyo dad midnaba aan dhaafaynin walax ka waajibsan ma jiraan oon tawxiidka ahayn, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka aan shartiisu ku herayn in la dilo moogiye waa la dilayaa. Nimankan hadda idaaya ma nagu daayaya in la dilo le waay mujeedaa. Nabigaana sheegay calayhi salaatu salam inay sharu qatla taxta adiimi samaa, samada hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna inay yihiin. Yaa ugu khayr badan mataqaan? Kuwa iyagu dilaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qoom oo dhallinyaraa oo dabaallaha caqli gaaban oon qur'aanka inta dhaafin oo mujeedaa muslimiinta laayon gaalaba ka dhiijin, iyagoo gaal dilaya maad haysaa. Muslimiintay masaajidda ku dilaan. Masaajidkan yuu fadhiista iridiisa kulaho kumalaho aa markuu kabaha sii dhigaa nag iri kuyi haddaan salaadaana ku badbaadayn ka waran. Yaa inay dabaalla yihiin maxaa kugu daliila mataqaanaa? Ninka lagu qanciyey ina baxdid soo qarax ee albaab fur, adugu albaabkan si aan u galno, adigu yamiin isku xirta nagu dhakuy xaalada waxaan helaa jannaan helaa iyo haddii janna lagu helaa aduu maad geshid.
Ragga inta fadhiyood ujeediinna waa raggii deegaankan ka soo jeeday oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato howlaha hadda socday, abaabulka hadda socda loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Waa raggii ilaa Guulana ilaa iyo Aaday Baal ka soo dagaalamay dagaalkii ugu dambeeyey, hadda Wargaadhina ka qayb qaato. Rag badan ay uga shiideen, uga dhinteen. Haddana waxay diyaar u yihiin in meel allaale meesho lagu aadiyo ay ka qayb qaataan. Ma aha inay u joogaan hadda Wargaadhi bis, deegaanada Abgaala dhulkan dhammaan la rabo hadda in laga duba xoreeyo loogu talagalay. Waxay diyaar u yihiin meesho culeys ka yimaadna in ay u gurmadaan oo loo qaado, meesho la yidhaha dagaalaad ka gelaysiina inay ka galaan. Ma aha dadku sinaa doona deegaanka jooga degan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Hadalka dheere maa waqtigaa nagu yar.
Meeshaan war badan ma looga baahno, waa ogtihiin meesha wax naga intan waa ogtihiin, waqtigana waa ogtihiin kooyo kuleelka waqti dheer meeshaan fadhiista. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar. Dadka halkan joogo waa Abgaal oo dhan waaye, waxayna u yimideen inay arkaan farxadda iyo arwaaxda ay u qabaan dadka Wargaadhi, dadka deegaanadan oo hadda xaruntooda ay tahay Wargaadhi, inay u yimaadeen, inay soo arkaan ay rabeen oo ay ku maqleen wanaag ku maqleen. Laakiin wanaag ma jiro, hal qof oo wanaagsan ma jiro. Haddii aan inta wanaag dadka kaa jiro kula dhashaysa wanaagsanayn, kasoo bilaabo Cadaan Nuur Dugle, dhulka ka sokeeyo iyo dhulka kaa inta ilaa Raagceel ku xigta ku jirta, dee si fiicnay kalena ma fiicnaan kartiin. Dadku farahaas waaye, waa inay isku xirmaan, soo ma? Waxaan laga rabaa wanaagaad leedihiin dadkaasaa leh, qeybaadna ka tihiin. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad lama laabtiin. Waxaad qiyaasi kartiin meesha deegaanadu ay jiraan nuxur kale oo dhaqanka ku jiro iyo badda intay noo jirto, intee naga dambayso, intee naga badda, intaa badda xaa naga xigo. Hal mar haddaan inta la aado badda la gelaa, badda noolama taallo. Waxaan idinka codsaynaa inaad dadaalkiina muujisiin. Waxaad nasiib ku leedihiin inaad haysatiin hogaamiye dhaba, sargaal dhaba, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, gacan furan, aan daalayn, carradana aysan aan nabayn, inuu madaxdii aad nasiib ku leedihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad dhabar ka qabsatiin.
Lees maqlo, lees dhegaysto, leeska warqabo xilliga dagaalka iyo xilliga nabaddaba. Hadda xilliga dagaalkan ku jirnaa, haddii khilaaf yimaado, inba qof walba meesha rabtay ka baxdo, guul ma jirayso, sharaf ma jirayso. Waxaan maanta markhaati ka nahay inaad dad fadhigooda wanaagsan yaad tihiin, taariikhna aad leedihiin. Laakiin taariikhda nin wana haddoosan hogaamiye fiican jirin, dad wanaagsan ma imaan karo. Waxaad haysatiin baan haysanaa, hogaamiye fiican haysanaa, saraakiil fiican haysanaa, ummaddana waad haysataa. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad ceeboobina, sharaftiina aad eleysiin, deegaankana aad dhowrtiin, diriskiina aad dhowrtiin laydinka rabaa, nalaga rabaa.
War badan meeshaan ma soo istaagin. Ragga ay hor fadhiya waa raggii waddanka ila xoreeyey. Markaa waddankaan ka saarnay khawaarij. Raggii reer Warsangeli ma joogaan oo ila socday? Ma joogaan, waa yarta. Rag waa dhintay, waa ogahay. Rag badan aan joogin baa waagaha jooga. Marka qaybta raggii dhintay inay galaan baa la rabaa. Haddaana annaga ka saarayna, annagaa dalka saraakiil u ah, annagaa askar u ah, annagaa ciidan u ah, waana iskaashanaynaa. Diyaar ma tihiin? Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idin garab taagannahay, waa idinka horraynaynaa. Intiina xabadda aysan adiga idinku soo ridin, annagaa ku bilaabayna. Inaan isgarabsannaan rabnaa. Waxyaalaha qaarkood markaan fiirsho, waxaan hadda ku mahmaahayn baan dareemahayaa. Weli hal ruun oo goof baa la dhahaa, adinku tiraahdaa, annagu ruun baan dhahnahay. Goof reer Nuur Dugle ama reer Kabaale weli shabaab cag ma dhigin, weli shabaab cag ma dhigin. Haye, xabaalo kale markay soo marayeen ba waxaa usoo baxaysa balaayo madow. Yaa niman yahow, hagartaa la iska daayo. Wargaadhi bay xagga noogu xigta, waa isnaqaanaa deegaamada. Xagee ku hoyanaysa haddaa wargaadhi laga tago, haddii looga tago? Horaan u soconaynaa, degmooyinka naga maqan baan qabsanaynaa. Intii ay hadda laga soo baxay dib baan ku naabanayna haddii aladmo hala diyaar garoobo.
Waxaan malayhaa haddii Wargaadhi la yidhi, walaxaa taqaaniinaa laydiin sheegow haaya. Waaba waxaad ku magacawneedeen, waa dagaal. Dagaalkaad ku magacawneedeen aa laydiin sheegow haaya. Wax kale ma ah, wax kale laydinma sheegow haayo. Qur'aan soo akhriya laydinma dhow haayo, ganacsi kale meel aada laydinma dhow haayo. Waxaad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91-ka ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene, waxaata laydinka rabay waa dagaalkii ogaad. Intaas ma qaadateen? Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno nimankan ka soo yaacay halkaan ka yimid oon la garanayn heerkay yihiin, diris nala maahin, abtiris nalama abtirsadaan, wax nagalama dhexeeyaan. Waxay u ordayaan geelayna, arigayna, loodayna, gebdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan.
Ciidamada sharafta leh ee hawshoodu halkan tahay ama aaggoodu halkan yahay, mahad alle kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dardaaran badan uma baahnidiin. Waxaad meesha u joogtiin aad fahamsan tihiin, waxaan idinkugu nimidna waa fahamsan tihiin. Wakhtigoo kulul iyo qoraxdoo la jooga daraaddeeda u baahan in wakhtiga lasoo gaabiyo. Waxaan ku dardaarmaynaa inta mas-uuliyiinta iga horreysa ay ku dardaarmeen, idinkula dardaarmeen, oo ah cadowgan inaad ka suulisiin arladan, adunkuna aad gacmaha isqabsatiin oodnaa iskhilaafina, shaqadana si daacada loo qabto. Sababtoo ah mar haddaadan hoygaada jirin ooda carruurtaada jirin, wakhtiga inaad iska soo gaabisaa kuu fiican intaad ku dhiig bixi laheeda wakhti dheer. Marka wakhtiga iska soo gaabiya, colaad nimankaa naga soo afjara. Waana mahadsantihiin. Wixii aan ka tegana mas-uuliyiintaa ku daraayo.
Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u oqiinay, Allah u naxariisto, oo wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida.
Gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardarooyaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii juxay loogu gala goor habeen bara maogtii horta yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka waaweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufku u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye. Niman yahu Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygan waa marka ereyga labaad.
Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa raggii qaaliga ahay oo xariirta ahay oo sikilada ahay oon meesha meydkoodu galabtii daadsanay, jannada Allaha geeyo, anunkana gadaashooda Alla nama fidnayo. Runtii maalintaas maalin xanuun badanay eed. Maanta laakiin rag u aari karaa fadhiya, rag u aari kara aa fadhiya. Meeshaan waxay aheeday la yidhaahdo iisheeg Wargaadhi. Shabaabay anunku meeshaan isku barannay. Insha Allahu tacaala guusha meeshay ka bilaabanayso inay naqataan Ilaahay ka rajayna. Raggeediina waa muuqdaa, waa mahadsan tihiin, waa laydinku yiqiin inaad birlabtihiinaa la og yahay. Soomaaliya idin taqaan, mandiqadaa laydinka yaqaan. Waa idiin mahad celaynaa 100%. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dadaalkiinna aan idinkaga mahad celaynaa. Cadowga insha Allahu tacaalaa inuu Ilaahay jabshaan ka baryaynaa. Waxaa ii soo heray annaka guddigayna taakulaynta iyo abaabulka. Waxaan rabnaa inaan qaybtayna qaadanno. Dadka furuntan ku jira mar dambo inayna horta waxay maaragtay garaamkooda iyo gunnadooda ayaan muran gelin insha Allahu tacaala. Haddana waa idiin wadnaa waxaan ballan qaadnay.
Hadda raggaan hor fadha maanta Cali Guduudiyo Geel Gubiyo Guulane iyo Burdacaariyo aa la haystaa, hagaraa ku jirtaan le. Horta intaas iga qaada maahane, wax ku aadana ma joogaan, wax ku aadana ma joogaan, wax dalka lalhuna ma joogaan. Dad la soo aruursho, ilmo xumo qashin oo kaniin cabaayo iska baldaqleeyahay, waa wax yaroo la keeno, marba meel loo qaado, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas, mar waxaa la geynaa halkaas. Marka waxaan leenahay horta war guryahaan iyo gooftaan iyo geelaan inay ilmo yaroo laga soo aruursho meel inta kasoo cararno, inta ka roogsananaan intaan haysanaa xaaraan waayo horta. Marka waxaan leeyahay horta hala iskaashado. Cadowgu waa dad isoo bahaystay oo isoo kaashadae. Idinkoo isla dhalatay inaad iskaasho diidiin amba isu gurma diidiin ambaad cadowga ka saari diidiin meesha, horta wax wanaagsan ma ah. Marka waxaan idin sheegayaa horta isha horta in cadowga galabta inkeeda u jeedo, waxaan asiga laftiisa baqdin kalaa usii ma haysa. Aniga intaan soo horjeed meeshaan talasaa meelahaas la joogaa horta waxaana nama filayn maahayna ma qaba lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Isha waa ka qanca galabta, laakiin waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco haddana. Isha waa ka qancay, waxaan rabaa inaan dhegta ka qanco oo la yidhaa haye haye, meel hebel waa lagu dhintay, walxaa lagu gulfeen lahay, meel hebel waa la qabtay. Intaasaan rabaa horta inaan maqlo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.